Waxaan ka hadlayaa labada kursi oo Cumar Maxamuud qofba door buu ku lahaa. Doorkii isimadu ay ku lahaayeen waa soo dhaaftay. Xaq waxay u lahaayeen inay u asteeyaan qabiil hebel, noocay u asteeyeen noocaan ahayn oo lagu maamulay ma jidho. Waxaa lagu maamulay siday u asteeyeen, lama boobin, lama dhicin, siday u asteeyeen baa lagu maamulay. Labadii xarig oo loo asteeyey inay kuraastaas ku tartamaan baa la kala siiyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni aad buu u mahadsan yahay. Mar waa madaxweynahayagii, marna waa noo jifo. Soomaali way istaqaanaa, aqoon uu dadka yaqaan iyo aqoon uu dadka u og yahay buu kuraastaas u soo asteeyey. Siduu u asteeyaana u qaadannay. Isimadayda waxaan leenahay, isimow raalli ahaada, ma dadka la siiyey baan Cumar Maxamuud ahayn? Boobku muxuu yahay? Waxaan leenahay isimada dhaqanka oo Cumar Maxamuud qaarra waa maqnaa, qaarra waa joogay. Qaarkii maqnaa wax lagama weydiin, kamana ay hadlin arrintaas, waana xishoodeenoo dadku waa kala xishoodaa, bini aadanka hadda waa xishoodaa. Isimada ordayo kuraastaa dabada dambe ku dheganow, waxaan leenahay sii daaya, xaq uma lihidin ilaa ku dhegtaan. Waxaan leenahay nabadoonnada, sabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka Cumar Maxamuud oo daafaha caalamka kala jooga oo qaranka ah, Siciid Cabdullaahi Deni abaal buuna ku leeyahay, Mudug buu ku leeyahay, Soomaaliyuu ku leeyahay. Waa madaxweyne caan ah, dekadkeen, ammaankeen, ciidankeen, wax walba keen. Waxaa ka soo uray oo loo ceyrsanayo aad bay aniga yaabiila tahay.
Wixii go'aan ahaa ee ay gaadhay cuqaasha Cumar Maxamuud ee halkan fadhida iyo inta maqanba. Cumar Maxamuud, sida la sheegay, waxay lahaayeen laba kursi oo sumadooda la yidhaahdo Hope 98 iyo Hope 99. Waxay soo lahaayeen sooliyaal iyo sumad iyo taariikh aad iyo aada u facweyn. Meel kasta ha soo madho, maantay joogtaa oo ah 2022. Waxay Cumar Maxamuud ku heshiiyeen oo isimadu u go'aamiyeen inay kuraastaas ku tartamaan xarig kursiga Home 98, laba xarigna inay ku tartamaan Home 99. Sidaasay isimadu u asteeyeen oo Cumar Maxamuud ay wax ugu qaybiyeen. Si saxay ahayd, cadaalad bay ahayd, dowrkoodii bay ahayd, waa ku maamuleen, waa ku mahadsan yihiin, waa u qaadanay. Waxay joogtaa maantay maalintii ay lahayd mas-uuliyaddeeda dowladda Puntland ee wakiilka uga ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar hadday isimadu dowrkoodii qaateen oo ay lahaayeen aastaynta kuraastaas iyo cidda leh inay sheegaan, dowladdu waxay qaadatay shaqadii loo idmaday ee 17 Sebtembar iyo mas-uuliyaddii ay lahayd. Waxay soo saardhay habraacii kuraastaa lagu soo saari lahaa. Waxay soo saardhay cuqaashii kuraastaa mateli lahayd. Waxay yihiin cuqaashii dhabta ahayd ee Cumar Maxamuud ee kuraastaas Home 98 iyo Home 99 mas-uuliyaddoodu ay saarnayd. Waa ku mahadsan yihiin. Intaasaan la wadaagaynaa Inta ay khusayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee lahaa mas-uuliyadda doorashada haatan taagan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Puntland maalintii la doortay oo Cabdullaahi Siciid Deni la doortay iyo maanta meeshay kala marayso waad la socotaan. Gaalkacyo waa nabad, waa lagu soo noqday, way dhisantay, babaleeshinkeedii baa soo noqday, dekadii baa waxaad ogeydeen oo maalintii uu ka qabtay aynu isla wada garanaynaa. Maanta runtii isagoo u soo istaagay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, kuraastii uu doonayey reer Puntland oo dhammi siiyeen oo Daarood oo dhammi siiyey, qayb Cumar Maxamuudka ka mida inay ka hadlaan aad baan uga xumahay. Horta waxaan leeyahay Cumar Maxamuud waa Maxamuud, ninku Maxamuud buu soo galaa, waa Cismaan Maxamuud. Nimanka Cumar Maxamuuda sharxan iyo isagu idinma kala xigaan, way idiin siman yihiin. Haddaydan harti uga roonaanayn ha uga daraanina. Horta runtii saasaan idin leeyahay. Intaas markaan ka gudbo, halkan waxa ku dhan Cumar Maxamuud. Jifooyinka maaragtay kala gaargaar maaha. Waxaanahay anugu nabadoonkii Maxamed Cabdirasaaq baan ahay. Saasaad waxaad ku garanaysaa Cumar Maxamuud inuu meesha u dhan yahay. Waan ku qanacsanahay, waxaan ugu qanacsanahay 10kii nin oo Mudug markaynu joognay lasoo kala saari waayey, waxaa loo keenay inay dawladdu kala saarto oo labada la soo saaray. Labadaasi waa laba nin oo Cumar Maxamuuda, waana labadii loo asteeye weeye. Labadaas baanu taageersannahay, xanafna uma ogolin. Waxaanu leenahay ha guulaysteen, waan garab taagannahay. Cumar Maxamuudna idinku idin garab taagan yahay haddii Ilaahay idmo.
Ujeeddada iyo macnaha xafladdan iyo saxaafaddan aanu qabanana waxay tahay doorashadii golaha shacabka ee federaalka ee 2021-ka iyo 2020-ka hadda aan joogno loo soo xulayey. Beesha Cumar Maxamuud waxay ku lahayd laba kursi oo ah 198 iyo 199. Labadaa kursi oo beesha Cumar Maxamuud lahayd ay ku lahayd golaha hoose ee golaha shacabka aqalka ee federaalka baarlamaanka Soomaaliya, waxaa loo soo asteeyey oo islaamka iyo ismada ay ku lahaayeen inay usoo asteeyaan cidda ku tartamaysa ama kuraastaas habraaceeda ku tartamaysa inay usoo asteeyaan bay dow u lahaayeen, waana soo asteeyeen, waana ku mahadsanaayeen. Intaa haddii lasoo dhaafay, waxaa dhacday in laba kursi oo dadkii laba dadkii loo xilsaaray ee loo musharaxiinta ahaa oo kuraastaas lahaa oo kuraastaa loo soo asteeyey in ay dowladdu habraaci u madhay. Habraaci loo marayna haddii aanu nahay waxgaradka iyo odayaasha halkaan fadhiyay inta naga maqanba inay sax ahayd, cadaaladna ahayd habraaci ay dowladdu u madhay iyo sida ay usoo saadhay, inaanu ku taageersannahay dowladda ee kuraastaas. Dadkii loo soo asteeyena ay ahaayeen musharaxiintii ka mid ahaayeen, musharaxiin loo soo asteeyey ay ahaayeen, Cumar Maxamuudna ay yihiin, xaqna ay waafaqsan tahay, aysan boob ahayn sida odayaasha hore u yidhaahdeen. Waxaanu ku taageeraynaa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda uu yahay ee Puntland, sifaha ay u madhay iyo sida habraaca u madhay iyo cidda usoo magacowdayba waanu ku taageersannahay.
Cumar Maxamuud labadaa kursi 16-kii bishii Janawari buu shir kaga yeeshay magaalada Gaalkacyo, fadhiga isinka guud ee Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Waxaa lagu asteeyey labadaa kursi habqaybsi ay wax ku qaybsadaan oo xarga ah oo afar xarig ah. Kursiga 198 waxaa loo asteeyey xarig, laba xarigna 199 ayaa loo asteeyey, xarigna wax kale ayaa loo tirinayay. Intaa kadib isimada waxaan uga mahad celinaynaa Islaam Bashiir oo guddoonku ahaa intii joogtay iyo cuqaashiiba sidaa ay wax u soo xeeleeyeen, wax u guddoomiyeen, u asteeyeen, ha loo tartamo u yidhaahdeen.
Intaa kadib odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkii arrintu u gudubtay ergada ahi doorkoodu. Waxaan rajaynayaa isimada doorkooda inaan soo sheegay. Ergada odayaashu waa soo xuleen, waana diyaar. Waxaa ku xigta guddiga doorashooyinka oo dowladduna ay door ku leedahay, isimada iyo cuqaasha iyo beeluhuna ay door ku lahaayeen. Ayadana hab wuxuu ku diyaarsan yahay habraaca doorashooyinka Puntland ku dhisan, musuqmaasuqna aan lahayn. Intaa hadday sii dhaafto, dhammaystirka doorashada waxaa iskale dowladda, waxaana uga wakiila madaxweynaha iyo hay-adaha kaloo ay qusayso doorashooyinka. Haddaba intaa waxaan u sheegaynaa guddiga aan soo sheegnay, madaxweynaha Puntland, ummadda kaloona dhegaysanaysa, in saddex qodob ay xor iyo xalaalba yihiin. Kow, dadka wax dooranaya inay beesha yihiin, dadka la dooranayana inay beesha yihiin, guddiguna inuu hab waafaqsan dastuurka loo dhigay iyo habraaca doorashooyinka inuu ku diyaarsan yahay. Dowladdana waxaan ku bogaadinaynaa inay ayaduna dhammaystirto, isimadana isimada iyadii weeyo khiyaar leh, sharafna leh, doorkooduna waa gubteen. Waxaan rajaynayaa xoogaaga tabashadaa oo isimadu ay dowladda ka muujiyeen, ayadana markaanu caqabadahan iyo doorashadan iyo electionka dhaafno inaan hoos u dhiqi doonno oo xallin doonno.